Haddaan ka dhawaajiyo mid yar oo ah kala tagga ama midnimada Soomaaliya, labadaaba nimankan reer Khaatumo kay faa'iido ku qabayaan? Reer Khaatumo midnimada iyo kala tagga Soomaaliya iyo Somaliland iyo midnimada Soomaaliyeed kay faa'iido ku qabayaan? Kolley wax heshiis waa lagu gaari karaa afgarad, laakiin anigu fikirkayga waa fikirkayga hadda, waxay faa'iido ku qabayaan inay Somaliland dal noqoto. Kow, haddii maanta yidhahdaa hal la midoobo Somaliland, waa iyaga lafta waa reer Somaliland, laakiin waa party waxay noqonaysaa qayb Soomaaliya. Somaliland baa wax loo qaybsanaya. Waxay qaadan kartaa caasimadii iyo madaxweynihiiba Hargeysa la geyn karaa. Adeeg, madaxweynihii iyo caasimadda Hargeysa la geyn karaa. Waa heshiiska hadday dhahaan saasaa doonaynaa. Muqdishona de waa koonfurta oo dhan oo waxaan ku dhaha caasimadii weeye hore. Waxay markaa qaadan kartaa madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha ama waxa inta kale oo dhan koonfur baa qaadanaysa oo Muqdisho qaadanaysa. Marka sidaa labada heshiiska noocaas ee midnimada ah way ku qadayaan reer Khaatumo ama beelaha Daarood, way ku qadayaan in la midoobo ooma roona, oo haddii la midoobo ayagu way ku qadayaan meesha. Okay, haddii la kala tago maxay noqonaysaa marka? Haddii la kala tago, Somaliland dal noqoto, waxaa madaxweyne ka noqonaya nin reer Soomaali, nin Dhulbahantaa madaxweyne ka noqonaya. Waxaa madaxweyne ka noqonaya nin Warsangeliya. Dowlad Soomaaliyeed ayay noqonaysaa marka ayagu ay leeyihiin ayay noqonaysaa ee madaxweyne ay ka noqonayaan. Nimankan kale ee Soomaaliya jooga markaa Daaroodka maxay noqonayaan? In ayaguna dowladdii Soomaaliya koonfurta ay madaxweyne ka noqdaan. Waa markii la kala tago, ayagoo reer Soomaaliya ah inay Daaroodka, Majeerteenka iyo Mareexaanka madaxweyne ka noqdaan. Kala tagga saasay ayagu dan ugu jirtaa, laakiin midnimada dan uguma jirto. In Somaliland iyo Soomaaliya midowdo reerka keliyasa dan ugu jiran waa Daarood. Waayo, haddii maanta Somaliland qalinka ku duugto inay Soomaaliya la midowdo, waxba ku qaadan mayso dowladda Soomaaliya inay fuliso shuruud kastoo Somaliland keento. Kow, in calanka la bedelo. Labo, caasimadii xaggaa la geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saa lagu dhiso, in madaxweynaha iyo caasimadda Hargeysa la geeyo, calanka hawada lagu cuno, taliyaasha ciidamada laba waxaa la siiyo Somaliland qaataan, laba koonfur la siiyo, wasaaradaha afarta eeda laba Hargeysa qaadato, labana Xamar. Taasay noqonaysaa haddii la midoobo. Laakiin waxaa iyaga dan ugu jirtaa kala tagga iyo kala tagga Soomaaliya iyo Somaliland iyo midnimada Soomaaliyeed kay faa'iido ku qabayaan? Kolley wax heshiis waa lagu gaari karaa afgarad, laakiin anigu fikirkayga waa fikirkayga hadda, waxay faa'iido ku qabayaan inay Somaliland dal noqoto. Kow, haddii maanta yidhahdaa hal la midoobo Somaliland, waa iyaga lafta waa reer Somaliland, laakiin waa party waxay noqonaysaa qayb Soomaaliya. Somaliland baa wax loo qaybsanaya. Waxay qaadan kartaa caasimadii iyo madaxweynihiiba Hargeysa la geyn karaa. Adeeg, madaxweynihii iyo caasimadda Hargeysa la geyn karaa. Waa heshiiska hadday dhahaan saasaa doonaynaa. Muqdishona de waa koonfurta oo dhan oo waxaan ku dhaha caasimadii weeye hore. Waxay markaa qaadan kartaa madaxweyne.